الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: ألف لام ميم، الله أعلم بمراده بذلك. الله إلهي laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huu, asaga mooyaane. Allahaasoo alxayu waa allaha nool, noloshiisa ay weyn tahay, ay kaamil tahay. Allahaasoo alqayuumu waa allaha naftiisa iyo keyrkiisa u qumay. Alla subxaanahu wa tacaala suuraddani wuxuu ku bilaabay towxiid baa lagu bilaabay. Suuradda horta waxaa weeyaan Ali Cimraan wey, waa suura madaniya waaye. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha ma'iinka 200 ah, aayaadkeeda waa 200. Suuratulbaqara 286 meelaha waaye. Qur-aanka afar suuradood baa min 200 ma'iinka ah. Labadan suuradda, suuratulbaqara iyo suuraddan iyo suuratu Acraaf waa 206 waaye meelahaas, iyo suuratu Shucaraa 226 meelaha waaye. Marka suuradihii waxay ka mid tahay marka 200, marka 200 waana suurad waxaa weye madani ah, waxayna ka mid tahay suuradaha lagu bilaabay xuruuf almuqataca, waa xuruuftan aliflaam miim, waa xuruuf mutashaabih waaye. Marka suuraddan sadru suura ilaa 80 iyo dhowr aayadood waxaa lagala hadli doonaa nimanka Nasaara Najraan la dhihi jiray, ree Yamaneed, waxay ay hayeen madhabtoodii iyo wixii baadilkii wixii bay burburinaysaa. Ilaa 80 intaan ka gaarnayo dhowr aayadood ayagaa la hadli la wadi doonaa. Sida suuratulbaqaraba madaxa hore waa kii oo yahuudi, yaa bani Israa'iil, yaa inta Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala. Marka 80 iyo dhowr waaba ilaa juska meelahaasaa lagu dhowaani. Waxay haddana aad suuradda usoo dhigi doontaa dagaalkii Beder, yay Beder ma aha, dagaalkii Uxud baan rabaa, yay iyadana soo dhigi doontaa, ilaa iyadana xagga u dhowaanaysaa. Inta kale risaalada iyo bacdiga iyo nushuurkumay ka hadli doontaa. Suuratulbaqara oo kale sideed uma dheero suuraddan. Markaa rasuulka calayh isalaatu wasalaam qur-aanka inuu shafeeci doono, qiyaamadana ay hogaamini doonaan suuratulbaqara Ali Cimraan wuu sheega waaye. Marka Aala Cimraantani oo magacan suuradda waxaa laga soo qaatay wa Aala Cimraana cala alcaalamiina, waan mari doonaa, waa laga soo qaatay. Marka Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala bal suuraddaa iska bilaawna. Wuxuu Ilaahay leeyahay: alif laam miim, allahu aclam bimuraadihi. Ilaah baa goy og subxaanahu wa tacaala waxa loola jeedo. Waa meel aan dhihi jirnay xuruufta waa suuradaha lagu bilaabay waa 29. Xuruufta marka la tiriyo waxay iskugu imaanayaan 14. Marka waa kee nasun xakiimun qaadicun lahu sirun yay ku dabdiyaan. Marka intaasu xuruufta intaasu iskugu imaanaysaa. Hadda waa un suuratulbaqara oo kale, waa aliftii laamtii miimkii way. Alif laam miim hal xaraf ma aha, waa saddex waaye, ajir 30 waaye. Marka alif laam miim, allahu aclam, ilaah unbaa og subxaanahu wa tacaala. Hadda waxay yidhaahdaan qur'aanka mutashaabih muxkam buu yay u qaybiyaan. Ila waan mari doonaa, aayaad baa imaan doonaan. Mutashaabihaasaa marka laba noqon: mutashaabih mutlaq ah iyo mutashaabih nisbi ah.
Bay yidhaahdaan mutashaabiha mutlaqa waa kan hadda alif laam miim ilaah mooyaane cid taqaana ma jiro. Nabi Maxamedna ma tafsiirin aayad kaloo ilaan Qur-aanka waxaa jirtaa tafsiirun ma'huur, tafsiir la dhaho oo Qur-aanka aayad aayad lagu fasiri, aayad fasirtana male, bas alif laam miimtaa un waaye. Ila xuruuf badan, xuruuf badan, alif laam ra, xuruuf badan way, qaaf saad oo kale. Marka kaa waaye. Marka mutashaabiha nisbigihiina sida xadiidka nabiga calayh salaam, ina alxalaala bayin wa baynahuma umuurun mushtabihaat, mushtabihaadkaas laa yaclamuuna kaiirun buu dha min annaas. Nabiga calayh salaam dad badan baan garanaynin, laakiin nisbiga dad ah qayb way garanayeen. Marka haddii marka meeshan alif laam miim tafsiirkeed ma Allahu aclamu bimuraadi bidaalika, ma tafsiir bay u tahay? May, tafsiir uma oho. Saa u fahmina, tafsiir uma oho, laakiin hade Ilaahay xaggii u tiiri un. Dad baa u qaatay alif laam miim tafsiirkeed inay tahay Allahu aclam bimuraadi bidaalika, ee tafsiirna ma oho, laakiin kutubta way dhigayaan. Waa kan sheekha saasaa la leeyahay. Macnaha waxaa waaye haddii Ilaahay unbaa og wey, kabtaa kaga bax marka. Laakiin waa icjaazu alqur'aan inta badan way u eg tahay ee icjaaz dadka in lagu cajisgelinayo oo Qur'aanka len Allahu Ilaahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane, alxayu weeyaan alla nool, alqayuumu oo u qumid badan. Marka nazala waa kan calayka, marka xuruufta muqadaca markaad aragto Qur'aankii baa la sheegi waa tahay. Marka Allah wuxuu yidhi Allahu Ilaahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane, alxayu weeyaan allahaasu, alqayuumu waaye. Waan soo marnay alxayu, waan suuratulbaqaraan ku soo marnay. Marka hadda Allahu mubtada weeyaan, laa ilaaha ilaa hu jumladan laadaatay tacmalu camala ina weeyaan, ilaahda ismigeed weeye, khabarkeedu mawjuudun wey meesha ku jiro, ilaadana aadaatu istithna weeyaan, huwadaasna waxaa laga bedelayaa mawjuudun oo meesha ku jirto ilaa huwa, saasaa la leeyahay. Marka jumladaasaan khabar noqonay, mubtadaha khabarkiis wakaa. Markana wax raabitna maba rabo oo waa un Ilaahay un wey subxaanahu wa tacaala. Marka Allahu Ilaahay laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane, alxayu weeyaan allo u sugan noolal weyn oo kaamil ah oo ka dhalanayso waxaa weeyaan lijamiici sifaat, sifaadka Ilaahay oo dhan subxana wa taala, kasamci walbasar, qudrada iyo quwadda Ilaahay kulli waxaas oo dhan wey. Alqayuumu waa alla u quma naftiisa iyo keyrkaba oo ka maarma makhluuqa, loona baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Makhluuqoo dhan baa Ilaahay u baahan subxaanahu. Marka alxayu alqayuum waa sidaa wey. Nazala Ilaahay wuu soo dedejiyey calayka Nabi Maxamedow korkaaga alkitaaba, kitaab buu Ilaahay ku soo dedejiye wey. Kitaabkaas oo multabisan xaal uu ku dheehan yahay bilxaqi, run iyo xaq uu ku dheehan yahay, ikhbaarka wuxuu warramayo, musadiqan xaal uu rumeeyey kitaabka wey limaa kutubtii bayna yaday asaga hortiisa ahayd wey. Wa anzala alla wuu soo dejiyey atawraata, towraat buu soo dejiyey, walinjiila, kitaabka injiil ahaana wuu soo dejiyey, min qablu, qabla tanziilihi, tanziil qur'aankan kuwa way horreeyeen buu dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay meeshan saddex kutub oo munazal ah oo samaawi ah yuu meeshan ku sheegay: kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo Nebillaahi Muuse iyo Nabi Ciise waaye. Len kitaabkan waxaa weye waa kitaabkan Qur'aankan iyo Towraad iyo Injiil waaye. Marka kitaabkan Ilaahay inzaalkiisa uu ka hadlaayey.
Nazala buu dhahay, tadciif buu keenay Ilaahay. Nazala facala wey. Amaa marka Nabiyullaahi Muuse iyo Ciise ee kutubkooda lagu dejinayey, wa anzala buu dhahay Ilaahay. Waxay ka dhigan tahay kitaabka nazala marka Ilaahay uu leeyahay, kitaabkan hal mar laguma soo shubin nabiga calayh salatu salaam. Baytulciza la keenay leylatulqadarti, calaa xasbi lwaqaac baa loo soo qaaday, aayadba mar bay soo degaysay 23 sano wey. Nazala wey markaa. Amaa kitaabka Nabiyullaahi Ciise lagu dejiyey, Nabi Muuse lagu dejiyey, jumla marko kalea la soo dejiyey wey. Sidaa daraaddeed labada meelood midka oo tartiib tartiib loo soo dejiyey waa la xifdiyey. Amaa kitaabtii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabi Ciise lagu dejiyey waxaa adkaatay in la xifdiyo. Marka Suuratul Maa'ida waan ku mari doonaa. Marka kan laakiin nazala waay. Markaad tafsiirayso waa inaad tiro nazala, Ilaahay wuu soo dedejiyey. Nazala wuu soo dejiyey may, macnaha tadciifka waa inaad la socoto mudaafkaas waa tahay. Nazala Ilaahay waa soo dedejiyey calayka Nabi Maxamedow korkaaga alkitaaba buu Ilaahay ku soo dejiyey, multabisan xaaluu ku dheehan yahay bilxaqi xaq wey, musadiqan xaaluu rumeeyey limaa ama musadiqan xaalo u waafaqay kitaabka Nabi Maxamed lagu dejiyey limaa kutubta beyna yaday hortiisa ahayd wey. Yaa Ilaahi subxaana wa tacaala saa leeyahay. Meeshan marka wax la yidhaahdo munazil iyo munazalu calayhi iyo munazal oo ismu mafcuul ah iyo cilat linzaal wax la dhahaa meesha ku jira. Nazala waa Ilaahi subxaana wa tacaala, Allah soo dejiya, waa munazil, waa ismu faacil waaye. Munazalu calayhiga waa Nebi Maxamed weeyaan. Calayka baa Ilaahay leeyahay oo Ilaahay baa kugu duldejiyey, munazalu calayhi baa la yidhahdaa. Munazal oo ismu mafcuulna alkitaaba wey, kan la soo dejiyo wey. Cilat linzaalku waa tawxiidka aayadda Ilaahay ka hadlayo, alla in lagu waxido subxaanahu wa tacaala. Kitaab baan haysanaa shirki la, kitaabka cilada loo soo dejiya Allah in lagu caabudo wey subxaanahu wa tacaala. Waa tan soo marnay wey. Taasay yidhahdaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bilxaqida waxaad waa ku tacluujinaysaa alkitaab wey, kitaabka xaq ah, musadiqan xaaluu rumaynaayo uu macnaha waafaqi limaa kutubti bayna yadayhi hortiisa ahaa xagga tawxiidka. Wa anzala Ilaahay waa soo dejiyey jumla atawraata buu soo dejiyey, walinjiil buu soo dejiyey min qabla tanziilihi, kitaabkan hortii way ka horreeyeen. Hudan xaaluu yahay. Marka hudantan waxaa weeyaan laba kitaabba hadda yaa la soo sheegay, altawraat walinjiil. Marka hudan haadiyeyni xaalay yihiin kuwa hanuuninaya min adalaali baadida linaasi dadka wey. Yaa dadka loo soo dejiyey inay hanuuniyaan. Marka kuwan dambaad ka xaalaynaysaa. Kaasuu Ilaahay leeyahay hudan haadiyeyni xaalay yihiin labadan kitaab kuwa hanuuninayaan linnaasi dadka oo min adalaali hanuuninayaan wey. Dad Ilaahay kitaab u keenay oosan ku hanuunin waa khatar waaye. Waaladiina kuwii wa anzala alla wuu soo dejiyey dheh alfurqaana buu Ilaahay soo dejiyey. Alfurqaana xujaytii iyo bayaankii. Furqaanka waxaa weeyaan waa bimacna alkutub alfaariq bayna alxaqi waalbaatil. Marka waxaa weeyaan waa iidaax wey kitaabkan Qur-aanka e wey. Wa anzala Ilaahay wuu soo dejiyey alfurqaana wey, macnaha waxa weeyaan xujooyinka cadcaddaa, xujooyinka cadcaddaa, wax kasta oo ummadda bashariyada ay u baahanta o dhan waxaa weeyaan kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa xujo cad oo bayaan ah wey. Ilaahay waa soo dejiyey alfurqaana wey, kii wax kala saaraayey oo wax bayaaninayey. Markuu Ilaahay taa ka hadlay subxaanahu, kuway ka hor yimaadeen nuurkaas iyo muxuu ahaaye baadilka iyo xaqa la kala caddeeyey, kuway ka hor yimaadeen, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Markuu saddexda kitaab soo sheegay, kii Nebi Maxamed lagu dejiyey, kii Nebiyulaahi Muuse lagu dejiyey, kii Nabi Ciise lagu dejiyey, buu Alla marka tafsiil buu u sheegay. Wa anzala alfurqaanna uu soo dejiyey Ilaahay, xaq iyo baatilkii wixii kala saaraayey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobeen, lahum waxaa u sugan cadaabun, cadaab baa u sugan, cadaabkaasoo shadiidun daran wey. Wallaahu Ilaahay casiizun waa mid khaalib ah amarkiisa, duntiqaamin aargoosashana u saaxiiba Ilaahay subxana. Cuquubada Ilaahay way adag tahay wey, ha shadiida. Ninka Ilaahay caasiyo waxaa weeyaan Ilaah waa ka aargoosanay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay laa yakhfaa kama qarsoono calayhi cala Allah, Ilaahay korkii shay-un wax ka qarsoon ma jiro weeyaan, shaygaasoo kaa'inun fil ardi arlada ku sugan, walaa fi samaa'i samadana ku sugan wey. Wax ka qarsoon Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala, wax ka qarsoon ma jiro weeyaan, fi lardi walaa fi samaa wey. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, bayaanka ayagoo arkeen oo qur'aankaas caddeyntaas kuwii ku kufriyeen aayaadkeena, biaayaatillahi Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyeen, waa qur'aankii iyo Ilaahay wuxuu soo dejiyey, lahum waxaa u sugan cadaabun, cadaab baa u sugan wey, cadaabkaasoo shadiidun adag wey, cadaab daran. Cadaabku wax ayaga la siiyaaba laga dhigay, lahum baa Ilaahay leeyahay, cadaabun shadiidun wey. Wallaahu Ilaahay casiizun waa mid khaalib ah, amarkiisuu khaalib ku yahay Ilaahay, wax hor istaaga kale ma jiro. Duntiqaamin haddana cuquubo u saaxiiba wey, inuu wixii Ilaahay aayaadkiisa ku kufriya inuu Ilaahay ciqaabi subxaanahu wa tacaala. Marka wallaahudaas waa mubtada wey, casiizuta khabar wey, duntiqaamina khabarun bacda alkhabar waaye. Allah waa mid aargoosani subxaana, aargoosasho u saaxiiba subxaanahu wa tacaala wey. In Allaha Ilaahay, marka aayaddan dambe taa hore ileen marka Ilaahay casiiz oo duntiqaam uu yahay waxaa weeyaan wax walba inuu og yahay waaye, kan oo ka aargoosani iyo kan muxuu ahaa Ilaahay ku xiran iyo kan kale waa kan. In Allaha Ilaahay laa yakfaa kama qarsoono calayhi cala Allah shay-un kama qarsoono wey. Shay-intu waa nakiro wey, kaa'inun shaygaasoo fil ardi dhulka ku sugan wey, walaa fi samaa wey. Marka waxaa la hormariyey aayaddan arladaa la hormariyey. Inta badan qur-aanka samadaa la hormariya, arladaa dambaysa, laakiin tan arlada baa la hormariyey. Waxa Ilaahay ku gafi waa waxa arlada joogo sidiisabu, waa bani aadamka iyo jinka waay. Wax Ilaahay ka fakan karo ma leh, fil ardi oogama fakan karo, walaa fi samaana oogama fakan karo. Waa licilmi Ilaahi subxaana wa tacaala, cilmigiisa wey. Huwa Ilaahay subxaanahu alladii waa Allaha yusawirukum idin abuuray, fil arxaami raximka idinku dhex abuuray, kayfa yashaau si Alla siduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doono waay. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Alcasiizu way Alla qaaliba mulkigiisa, alxakiimu xikmad wanaagsan way Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay huwa Ilaahay alladii waa Allaha yusawirukum idin abuuray, idin khalqay, yusawirukum idin suureeyey, kayfa sida yashaa, fil arxaami raximka dhexdiisa idinku suureeyey, raximka Ilaahay idinku dhex abuuray wey, kayfa yashaau siduu doono wey. Marka siduu doono dukuurnimada iyo unuusnimada iyo hadday muxuu ahaa cadiin iyo madow iyo hadday tahay waxaa weeyaan ruuxa inuu shaqi ahaan doono, inuu muxuu ahay siciid ahaan doono, waxaasoo dhan sida Ilaahay wuxuu doono Ilaahay markaa yuu meesha ku abuuri wey.
Meeshaa wixii uu ku abuuro Ilaahay subxaana wa tacaala hal arkaa halkaa in loogu qadaro ama janno ama naar, ama asoo dhicisba inuu soo dhaco. Marka huwa Ilaahay alladii waa Allaha yusawirukum wey, waa ficil mudaarici. Yusawirukum had iyo jeer Ilaahay markaas taswiirka waxaa laga wadaa waxaa weeyaan waa idin abuuray oo idin khalqay. Axsanu lkhaaliqiina, axsanu lkhaaliqiina. Inta wax abuurto lama dhahayo. Ilaahay macnaha subxaanahu wa tacaala waa Allaha uunka keligii keli gaar ku ah subxaanahu wa tacaala. Marka kayfa yashaau, siduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, asaga mooyaane. Alcasiizu way Alla qaalib ah, alxakiimu oo xikmad wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la xusuusanayaa ruuxa abuurkiisi. Abuurkii waa raxim hooyaa lidinku dhex abuuro wey. Waxaana ka soo baxdeen laba meel oo muxuu ahay maxalulbool yaa ka soo baxdeen, soo ma aragtid? Marka kaasuu Alla leeyahay. Marka wahuwa Ilaahay, huwa Ilaahay alladii waa Allaha yusawirku idinku abuuray fi larxaami, raximka dhexdiisa, kayfa yashaau, siduu doono Ilaahay. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, asaga mooyaane. Alcasiizu waa Allaha qaalibka ee xoogga badan fii mulkihi, alxakiimu ee xikmad wanaagsan wey. Huwa Ilaahay alladii waa Allaha anzala dejiyey calayka korkaaga alkitaaba, kitaab ku dejiye wey. Minhu kitaabkaasuu ka mid ahaaday aayaatun aayaad, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay, waadixaatu dalaala. Hunna aayaadkiis ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa un weeye. Kitaabkii ayuu asal u ahaaday. Allah marka wuxuu yidhi: wa ukharu wa aayaatun aayaad ukharo ee kale mutashaabihaatun way, kuwa aanan macaanidooda la fahmaynin, mutashaabihaad ah wey. Yaa mutashaabihaad ah wey, mutashaabih waaye oo macaanidooda lama fahmaayo wey. Soo ma arkaysid? Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala keli yuu gaar ku yahay. Fa ama aladiina kubi fii quluubihim quluubtooda zayqun iilasho ay ku jirtay can ilxaqi, fayatabicuuna waxay raraacayaan maa tashaabaha, waxay tashaabah noqday isdhex galay, minhu kitaabka. Maxay u raraacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna dalabkeed wey, dalabkeed yay u raraacayaan wey. Wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo tafsiirkiisa dalab ay dalbaayeen, tafsiir inay u raadiyaan. Shaygii mutashaabih ahaa bay tafsiir u raadinayaan. Tafsiirkaasna tafsiir oo dalaalada ku cad ma aho. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa yaclamu, ma ogo, ta'wiilahu ay tafsiirkiisu, ila Allaahu, Alla unbaa og, subxaanahu waxdahu baa og Ilaahay. Waalraasikhuuna, kuwa raasikhiinta ah ee ku sugan waxaa weeyaan cilmiga, filcilmi, cilmiga ku raasikh noqdeen, yaquuluuna waxay odhanayaan: aamanaa, waan rumaynay, bihi, mutashaabihaas waan rumaynay, annahu min cindi illaahi wey, walaa naclamu macnaahu wey, saasay dhahayeen. Kullun mid kasta oo midka muxkamka ah iyo kan mutashaabihai min cindi rabbina, Rabbiga annaga agtiisuu ahaaday bay dhahayeen. Marka Allah wuxuu yidhi subxaana: wamaa yadakaru, kuma waansamo, ilaa ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka, asxaabulcuquulka, kuwaa unbaa ku waansamaayeen hadalkaa weeyaan. Meeshani Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala qaarna muxkam buu yidhi, qaarna mutashaabih ayuu yidhi wey. Mutashaabihu aayad suuratu Zumar waan mari doonaa. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan. Mutashaabih iyo kan isku mid ma aho. Taa waa aayado isku macno ka hadlaayo wey. Taa waa macno kale wey. Tan mutashaabih waxaa weeyaan waa shay dalaaladeeda aan la fahmaynin wey. Maxaaba ka mid ah aliflaamiimtaad aan soo marnay, yaa ka mida wey, yaa ka mida wey.
Luqada waad garan oo macno ahaan waatan qaaf waa kan saad baa laleeyahay. Maca daalika macnihii maya ma la garanayo. Ilaah baa loo tiirin subxaana wa tacala. Kaasaa mutashaabih la yidhahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku sheegay inuu carshiga ka sarreeyo. Qaabkee? Ayaduna anaa ka joogsato wey. Ilaah yad buu isku sheegay, weji buu isku sheegay subxaanahu wa tacaala, anaa ka joogsato wey. Marka sidaa waaye mutashaabiha waa kaa waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu, huwa Ilaahay aladii waa Allaha anzala dejiya calayka korkaada alkitaaba, minhu waxaa ka mid ah kitaabkaasi aayaatun baa ka mid ah muxkamaatun wey, oo macnaha waxaa weeyaan ishkaal ba, macnaha muxkamaadku waxaa weye wax ishkaal ma leh, wax oo dalaalada ku cad, lafdigii yaa la garanay, kaa waa muxkam wey, waadixatu dalaala wey. Hunna aayaadkaas muxkamaadkiihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hunna aayaadka muxkamaadkiihi umulkitaabi wey, aslulkitaabi wey, aslulkitaab ayuu noqonayaa. Oo ummulkitaab waa macnaha waxa weeyaan mutashaabih marka in lagu loo soo celiyo waxaa weeyaan muxkamka loo soo celiyo taasuu noqonayaa, oo sidaa un lafdiga Qur-aanku Ilaahay ugu dhawaaqay kaa loo daayo. Wa ukharu mid kalena waxaa weeye wa aayaatun aayaat ukharu ee kale, aayaadkaas waxa weeyaan mutashaabihaatun wey, waa kuwa macnaha macaanidoodii isdheer dhexgalay, macaanidii aan la fahmaynin, dad badan ay garanaynin, adhaanta iyo dadkii ayna fahmaynin, mujmal ah. Laakiin sida macnaha waajibka culimmadu waxay leeyihiin mutashaabiha waa in loo celiyo muxkamka, midka khafigii waa in loo celiyo midka jeliga ah, macnaha saa laiskugu reebo. Marka aayaatun muxkamaatun waa sidaa, hunna umulkitaabi wey. Wa ukharu wa aayaatun aayaad oo ukharu ee kale mutashaabihaatun waaye, laa tufham macaaniiha, lama fahmaayo macaanideeda wey. Macnaha sidaa weeyaan, lama fahmaayo macaanidooda wey. Marka waa inaad macnaha sida aad u daayso oo macnaha uu Qur-aanka ku imaaday aliflaamim u daa sidaas, biyadii u daa sidaas wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa og weeyaan, Ilaahay baa garana wey. Alla marka muxuu yidhi? Faama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda zayqun uu ku sugnaa iilasho xaqa laga iisho, fayatabicuuna waxay raraacayaan maa tashaabaha wax isdhexgalay oo mutashaabih noqday ayay raraacayaan wey. Maxay u raraacay? Minhu kitaabka rabaa. Maxay u raraacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadinteed wey. Marka haddii la yidhaahdo masalan weji buu Ilaahay leeyahay, haddii la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullu shayin haalikun ilaa wajha, waa wejigeennoo kale haddii la dhaho masalan, oo aan fasiraynaa ile luqa alcarabi waaye. Tabaaraka aladii biyadihi, biyadihi waa yadeennan oo haddii laiska dhaho waa taas. Marka ibtiqaa alfitna wey, lama ogolo taas waaye. Macnaha waa macno oo Ilaahay keli og, taa waa in loo daayo sidaas waaye. Biyadda Ilaahay waxaa u sugan haalikun ilaa wajhu, wejigiisu baa soo hari. Sidaa adi aad ku tafsiirto, aadan haddana aadan muxuu ahay aad ka leexinin macnahaas, sidaa aad ku tafsiirto kaasay noqonaysaa. Marka faama aladiina fii quluubihim quluubtooda yaqun kuwii ku sugnaa, fayatabicuuna waxay raraacayaan maa tashaabaha wixii tashaabuh isa shabahay minhu xaggiisa oo mutashaabih noqday minhu kitaabka ayay raraacayaan wey. Ibtiqaa'a alfitnati, fitna dalabkeed weeyaan. Haddaad aragto nabiga calayh isalaatu wasalaam, Caaisha xadiidkeedii, dadka oo mutashaabihada raraacayaan haddaad aragto ka digtoonow, waa dad oo xun. Dadka waa dad, waa dadka khawaarijtii iyo dadka xumaa oo dhan kaasay noqonaysaa. Marka ibtiqaa'a alfitnati waa sidaa, wabtiqaa'a ta'wiilihi tafsiirkiisana way dalbaayeen wey, inay tafsiiraan bay rabaan oo carabiga sidii ay ku tafsiiraan. Haddaad aliflaamim oo kale sida loo tafsiir, tafsiir ma laha. Wamaa yaclamu ma ogo ta'wiilahu tafsiirkiisa ila Allahu, Allah waxdahu bes. Hataa waraasikuunada ila Allaahuda kuma cadfano.
Kuma cadfano. Culamada waxay yidhahdeen waa la iskaga cadfi karaa, laakiin laa. Marka wamaa yaclamu ta'wiilahu, tafsiirkiisa ma oga, ila Allahu, Alla keli unbaa og wey subxaanahu wa tacaala. Allah lagu xasriyey bes, waxdahu. Waraasikuuna waa mubtada kacaya wey. Waraasikuuna kuwa raasikhiintaa, raasikh waxaa la yidhahdaa kuwa cilmiga dhexgaleen wey oo cilmiga ku fogaadeen waaye. Raasikhiinta filcilmi, cilmiga ku raasikh noqdeen, yaquuluuna, khabarkii wakaase, yaquuluuna waxay dhahayeen: aamanaa, waan rumaynay, bihi, mutashaabiha waan rumaynay, mutashaabiha min cindi illaahi buu ka ahaaday, macnihiisana ma naqaano. Intaasay joogsadeen wey. Soo arkaysid? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: kullun, mid kasta oo min muxkamka iyo mutashaabihu, min cindi rabbina, rabbigana agtiisuu ka ahaaday. Labadaba xag Ilaahay wey. Uxkimad aayaatuhu, waata Ilaahay leeyahay aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, uxkimad aayaatuhu, xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Markaas Allah subxaanahu saasuu leeyahay: kullun min cindi rabbina wamaa yadakaru, kuma waansamaayo, ilaa ulul albaabi, kuwa asxaabulcuquulka ah, kuwaan baa waansamaayeen wey. Kuwaan baa arrintaa ku waansamaayeen inuu muxkamka iyo mutashaabihaba xag Ilaahay uu ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Allah saasuu leeyahay. Rabbanaa, Rabbiga now, laa tusiq, ha iilin, quluubanaa, quluubtannada, bacda id hadaytanaa, intaadna hanuunisay dabadeed hana leexinin. Wahab, hibii, lanaa, annaga, min ladunka, agtaada, raxmata, naxariis. Ilaahu qalbiga annaga ku sug. Innaka adiga, anta adiga, alwahaabu, alla waxhibeyn badan baa tahay. Marka baryay ayay galeen. Marka dadka waxaa weeye raasikhiinta ahaa Ilaahay bay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mutashaabiha haddaad dhex gasho khatar baad ku sugnaan. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, laa tusiq quluubanaa, quluubtannada ha iilin, xaqa ha ka iilin wey. Oo intaan raraacno tashaabuha, intaan raraacno dhahno waa ta tafsiiraynaa, hana iilin quluubtannada bacda id hadaytana, intaad na hanuunisay gadaasheeda. Wahab, oo islaamnimada aad na siisay. Wahab lanaa, noo hibee, min ladunka, agtaadana, raxmata, naxariis weeyaan, naxariistaasoo quluubtannada aad ku sugto waaye. Innaka adiga, anta adiga ku adkeeye, alwahaabu, alla hibeyn badan baa tahay. Ilaahay yaysaa u baryay subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, innaka adiga, jaamicunnaasi, dadka mid soo jamcini baa tahay, fii yowmin, liyowmin, fii yowmin, maalin, laa rayba, shaki, fiihi, yoomka dhexdii uun ahaanin wey. Oo cid shakin karta maanta qiyaama oo dhihi karto maanta qiyaamo ma aha ma jirto weeyaan. Ina Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu, ma guub yeelo, almiicaada, ballanyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama baxee. Qiyaamada markii Ilaahay uu ugu talagalay wuu ridaya subxaanahu wa tacaala. Innaka laa tukhlifu almiicaad. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, innaka adiga, jaamicunnaasi wey. Markaan hadda khitaab baa socda, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ay la khitaabayaan. Xagga markuu ay dhamee aayadda dhammaanaysana, in Allaha qeyb baa loo gudoomay, in Allaha laa yukhlifu almiicaad wey. Marka tafanunka Qur-aanka macaanidiisa, macnaha iltifaadka oo khitaab marka inta laga jeesto qeyb loo noqdo, macaanka Qur-aanku ku tusayaa. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, innaka adiga, jaamicunnaasi, dadka mid soo jamcini baa tahay, liyowmin, fii yowmin, maalin, laa rayba, shaki, fiihi, yoomkaa dhexdii uu ahaan, cid shakin karta una jirin maanta ayada. Mar hadday qiyaamada dhacdo bas weeye, cid dhihi karto qiyaamo ma aho ma jirto, ummadoo dhan way qiraysaa waaye. Innaka, in Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu, ma ka baxo, almiicaada, ballanyada Ilaahay kama baxo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ballanta kama baxo oo ballanta wuu oofini, oo qiyaamada wakhtigeeda uu Ilaahay ku talaga wuu ridi. Kaasna macnaha baryadaas yaa Ilaahay ay la galeen subxaanahu wa tacaala. Marka caawa inoo bilaab weeyaan insha Allahu tafsiirkii. Marka Ilaahay hanoo fududeeyo, caawa waa noo bilaab. Marka insha Allah Intanaan ku joojinaynaa, waanan wadaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.